Rasuulillaah. Maanta haddaad tihiin wakaaladda biyaha Burco, madaxdii iyo shaqaalihiiba kala duwanaa, waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah in madaxweynaha qaranka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay idinku soo booqdeen xaruntii, idinkoo shaqadiinnii iyo hawshii qaranka u hayseen ee gobolka u hayseen ee magaalada Burco u hayseen idinkoo guda jira. Marka sidaa maarayuu sheegay madaxweyne, halkan waa wakaaladii Burco. Guryaha ay siiso biyaha ee magaalada Burco waxay ku dhow yihiin 30,000 oo guri. Waa wakaaladaha ugu ballaadhan ee dalka ka jira. Marka shaqaalaha ka shaqeeyana waa intaa maarayuu sheegay, waa 400. Waa xarun shaqa abuur oo aada u culus, waa xarun adeeg dadweyne, waa xarun halbowlihii biyaha ee magaalo 500,000 oo qof ay ku nooshahay biyaha siisa. Marka waxaynu maanta joognaa, madaxweyne, meeshii adeega dadweynaha, meelihii ugu muhiimsanaa meel ka mid ah. Shaqaalaha halkan jooga ee hablaha iyo inamada iyo farsamo yaqaanada iyo maamulkaba lihi waxay shaqada galaan 6da subaxnimo, qaarkood 24ka saacadood bay shaqeeyaan. Subaxii aad madaxweyne halkan imanaysay habeennimadeedii, aniga iyo maareeyaha wada soconna, labadii iyo barhkii habeennimo baabuur baa naga hortimi halkaa sentarka magaalada. Maareeyaha ayuu yihi waa heegan bay ku jiraan oo magaaladay waxay eegayaan meel qasabadi jabtay, meel dhibaata soo gaadhay. Marka waa RRU kale, madaxweyne, oo xagga marka waa runtii aad iyo aad iyo aad baa madaxweynaha iyo dowladduba idinku faanayaan shaqada qaranka u haysaan. Maaha oo qura inaa shaqo hesheen, laakiin waxaa ku han weynaataan oo ku faantaan inaad dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinni aa u adeegeysaan. Niyaddana waxaa ku qabataan, shiikhiina waa inala joogaaye, inaa iimaanan wa ixtisaaman inaa ajar iyo khayrna ka feeshaan xagga Ilaahay. Marka waxaa qabanaysaanba waxay idiin noqonayaan xasanaad iyo ajar. Intaa madaxweyne waxaan ku darayaa, sidii aad adigu amartay, miisaaniyadda waxaan ugu darnay meel kayda oo magaalada biyo Burco ay yeelato. Mushkiladduse waxa weeyaan oo u baahan yahay in sarfey culus la qaado. Berigii hore magaalada biyaheedu waxay ka iman jireen shan ceel oo halkan jaamacadda ka yar shisheeya oo galbeedkaa ku beegan jaamacadda Burco halka xarunteeda. Laakiin iminka 22kaa ceel waxay ka yimaadaan afarta jahaba: bari, koonfur, galbeed, jaha kastoo aanay ka imanin ma jiro. Markaas halka hawsha ugu cuslaanaysaa waxay noqonaysaa kaydka sarfeygiisa halka laga qaaday waxaan la isugu keenayo. Taasuna kolley waa hawl wakaaladda iyo wasaaradda u taalla iyo farsamo yaqaanadooda, laakiin taas horta ku bushaaraysta. Waa madaxweynuhu waa idiin amray in kayd wax ka mida miisaaniyadda laydinku daro. Mushkiladda shidaalka ee dunida aada iyo aadka u qaaligarowdayna, sanadkan toddoba ceel oo ka mid a ceelasha ayaa solar energy oo cadceedda laga faa'iidaysan doonaa. Shaqadina iminka way socotaa, waana kolley ilaa bish labada biloodoo soo socda way dhammaanaysaa. Taasuna waa faa'iido kaloo idiin soo korodhay. Qayladhaan baan laakiin idiin sheegaya, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduna wuu joogaa, dee looma kala maqna. Waxaa la yidhaha magaalada Burco waa magaalo biyaha underground waterka hodan ku ah, biyaha dhulka hoostiisa. Waa dhab, biyahaasu waxay ku jiraan iminka qiiro qiiro, inay xumaadaan oo ama qadhaadhaadaan ama yaraadaan ama guraan bay khatar ugu jiraan. Sababtu waa maxay? Biyahan waxay ku yimaadeen marka hore buurahan biyo dhaca ka yimaada iyo togan. Togu ciid buu lahaa, wuxuu dhulka ka sarreeyaa in badan buu ciidda ka keeno buuraha. Ciiddaa badan ee uu leeyahay waxay qabataa biyaha. Biyahaas kumanaan iyo kumanaan sannadood bay ciiddaa biyaha qabanaysa hoos u dhacayeen, dabeedna dhulka hoostiisay galeen, kuma milyan sannadood bay hoos u gelayeen. Laakiin isticmaalkiina wuu ku batay, ceelashina wuu ku badatay. Laakiin ta isticmaalka iyo ceelasha ku badatay maaha dhiiladu. Dhiiladu waxa weeyaan ilaa iyo halka magaalada laga soo galo ilaa iyo halka Yuroga ku dhowo laga baxo, iska rogaa ciid ka guraysa. Ciiddii dusha markii la dhameeyey waxaa loo galay garri adag oo aan biyaha qabanaynin. Garridii bay xitaa gurayaan iminka oo ay guryaha uga dhigayaan basement.
Dabadeedna in yaroo waxa dheg lagu shubaa hoos u dhaadhici maayaan hadday sidaa kusii socoto. Waxaa loo baahan yahay khatartii xalay laga hadlayay ee dooxu dhibaatadu keenana waa ka mid oo dooxina hoos buu u qodmayaa, biyihii hoos u gelayayna way gurayaan. Looma baahna iska rogo dambe oo ciidda ka gurta beesha la yidhahdo toga. Ciiddaa laga gurayaa biyihii magaalada way xaalufinaysaa. Meelo fogfog oo aada uga fogo xagga biyadhaca ah oo durugsan oo ilaa 20 kilomitr u jirta inay ka soo qaataan ciidda wey. Laakiin magaalada hareeraheeda iyo dooxa dhexdiisa ay fadaadeeyeen ee maalintii wala 200 iyo 300 iska rogo ciidda ka qaadayaani magaalada lagu dhisayaa, arrintaasu ma soconayso. Wasaarad ahaan go'aan baanu ka soo saarnay, madaxweyne, wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amnigana waanu la kaashanaynaa. Waa la qabqabanayaa, waxaa loo raafayaa sidii dadka loo raafi jiray iskarogooyinka waxaasoo kala sameeya, waayo magaalada biyaheedii iyo mustaqbalkeedii o dhan bay baabiinaysaa. Idinkuna sidaasaa ula soconaysaan haddii Alla ka dhigo.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.